Mahadsantiin, waa naga raali ahanaysiin, waan idin yar dadejinay. Waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo si aad noo soo dhaweyseen. Meesha waxaa noogu dambeysay annagoo baryowtamayno oo idan lena dhisa, sakaraad baan nahnay, dowlad baan doonaynaa, dowlad haddaan noqonnana kan baan samaynaynaa. Dowladdii dalkiisi baa loo tegay, dowladda waa noqonnay, alxamdulilaahi. Hadda waktiga la joogo waxaa weeye waktiga annaka la rabay inaan wax qabanno, annakana diyaar baan u nahay. Meeshan waan imaan doonaa oo barto dheer oo ruux walba ka hadlo oo waxaan isfaraynaa aan isfarno ayaan u imaan doonaa. Meeshan waxaa idinka ballan qaaday maalintii inaan magaaladan aan idinla dhisi doono. Mid kale oo magaaladan baahideeda la sheegay, insha Allah wax baa idinkala qabanaynaa. Midda walbahaarka ugu weyn ugu haysa waxay ahayd biyaheedii oo cusbe. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa meesha maanta la duraayo inuu biyaheeda macaan ka dhigo. Haddii taas biyaheeda la mahadin waayana, meel kalaan biyo ka doonina ha fogaato. Marka ugu dambo haddii ay nagu qasabto, waxaan idinka ballan qaadi hataa diyaar aan unahna webiga inaan biyo ka keenno. Caafimaadka, sidaan idin sheegay, sanadkan isbitaal baan inta ka dhisi doonaa. Isbitaallo badan oo 20 ka badan baa naga xiran oo dhisan. Waxaan idinka ballan qaadi kiina markii la bogo, gabar meeshan ka imaatay oo nurse inaan qorno isbitaalka ay furto. Ama enroll nurse ama community nurse, gabar ama wiil ama dee la waaya laga yaaba gabar be. Marka isbitaalka waana la dhisi, waana la furi. Midda Safaricomka waxaan u malaynay booster bay u baahan tahay in mast la dhisa ma aha. Ayadana Safaricom waan iskugu tegaynaa. Mastaas oo Xagarbuul baa la soo joodini, ayadana waan iskugu tegaynaa insha Allah ini aad network aad heshiin. Siyaasiga weyn mar kale aan ka wada hadli doonaa. Hadda bariis baan inta ku cunnay, bariiskii iminka waa reebateen, carra muu qabin. Waxaan idin sheegay annaka inaan diyaar u nahnay bariiska in la wada cuno. Waxaan lagu sii dari ee carraa lagu shubida ma rabna inaan gaarno. Ninkii walaale oo u baahan bariis inuu cuno oo gaajo hayso, dadka reer magaalka hadda annaga hilibkii bariiska la siiyey wax badan ma kamaana cunin oo maarata dadka waxaad ku garan inay gaajaysnayn, saan bay qorta taabanaya. Laakiin ninkii u baahan diyaar baan una bariiska in la wada cuno. Midda aan diidana waxaa weeye, gaalada kuwaa dhahaan, waxay dhahaan dadkii waxba aan haysanin wixii yar ay haystaan hataa waa laga qaadi, kuwa wax haystaana wax baa loo sii kordhini. Taas ma yeelayno, ilaa waxaan diyaar u nahnay dowladdan nin walba oo dan ka gasho in dantiisa loo fuliyo, ninkii baahi haysana wixii loo qaban karo loo qabto, waxaan waxba loo qaban karin banaanka laga maro. Intaa wixii ka shisheeyo waxaan idinka ballan qaadi dowladdan inay isku filan tahay. Oo maanta Ilaahay ma ogiyi wax wax ka goyn karo uu jirin. Cagajuglaynna annaga inayna dhibaynin. Laakiin aan raalli ku nahnay nin walaal inaana fogaynin, nina aana jaa'ifaynin, nina aana xumaynin, ninaan u qadnaanin, annagoo dhanna mid aan ahaano. Waxyaalihii kale oo dhanna waan ka tashan doonaa. Irin kaarka muhiim wey in la goosto. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen, kalsoonidaad county u qabtiin, sidaad noo garab taagan tihiin. Baahida badan ee shaqaalaha dadkoo dhan bay ka siman tahay.
In duqeydan iyo nimankan madaxde yaan kala tashan bal wixii lagu kordhin lahaa. Madengeyga shaqadiisa way jirtaa, idinkana wax baa idinka soo gaari. Inkastoo madengeyga hadda magaciisaaba halaabee, shaqa uu kol dhow becsharo noqon doono, kol aad u dhow oo faa'iido u yeelan doono, laakiin shaqada madengeyga la dhaho annaka kazi mashinani aan dhahnaa, wax baa idinka soo gaari. Wixii kaloo idinka dowladda waad kamid baa tihiin, waad ka qayb qaadateen, laakiin weliba baahidu way badan tahay. Waxaan idinku kordhin karna wax laga hakran male. Baahida aad qabtiin, baahideenna way qaangaartay oo 60 sanay jirtaa. Baahida markay saa u qaangaartana wax laga qabto way dhib badan, laakiin wixii dadka kala gaaray idinka idin soo gaari. Idinka midnimadiinana aad baan idinku mahadcelinaya. Sidaas kugu duubnaada, kor u sii qaada oo qoyska wixii kasii koreeya gaarsiiya. Marka sidaasuma wax ku noqon karaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.